Daacish baa la sheegayaa. Ciise Maxamed hadduu u tago oo 500 oo wiil u tagto, waxaasoo dhan iyagaa ka reeban.
Waxaan marka soo qaadanayaa oo horay soo dhigayaa midnimada. Ilaahagay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ordadii islaamka ahi, xarigga Ilaahay qabsada, ha kala teginnina. Oo markaas qofku haddii dadku ay tafaruq sameeyaan oo iskhilaafaan, awooddooda waxqabad baa lumaysa. Arrintaasi waxay keentay markii nabadgelyadu iyo dhallinyarada iyo akhlaaqdii sidaa xoogaa dhibaata uga timi, waxbarashadii siduu garaadku u sheegay dhibaata ka timi, caafimaadkii aynaan isku fillayn, dadkii waxaa la fiiriyey qof walbiba dee dantiisii buu eegay, meeshuu ku noolaan lahaa buu ka fakeray. Waxa weeye intii awoodi kartay, waxa weeye dowladaha deriska iyo dowladaha shishe baaba la aaday. Waxaa moodaa in halkaas loo wareegay oo qof walbiba is yidhi ilmahaagii ama yuusan maaragtay daroogada iyo waxaasi baran oo maaragtay halkaa yuu fursadda ka bixin. Markii la helo isku duubni iyo wadajir, markii la helo wada shaqayn, markii la helo amni taamoo buuxa, dadkuna waa la imaanayaa oo magaaladu waa camirmaysaa. Infrastructure-ka iyo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka iyo jidadka iyo horumarkeennuna waa soconaya.
Waxaan kaga soo roorayaa keliya, anuu badina maayo, biinna maayo. Shirkan quruxda badan, sida wanaagsan oo raggii ka horreeya ku hadlay, waa soo dhowaynayaa 100%. Hadday midnimada tahay baan soo dhowaynayaa. Dagaalka ka socda buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo Puntland ay kula jirto Daacish waa jihaad soo dhowaaday, jihaad soo dhowaaday weeye oo inoo yimi gurigeennu inuu ku yimi. Maxaa yeelay adnabi baa wuxuu soo weeraray Puntland. Waxaan u mahad celinayaa adnabi meel ka yimi baa Puntland soo weeraray. Markii jihaad meel fog loo aadi lahaa, maadaama ay gurigii kuugu yimaadeen, in la aado oo laga qayb galo baan soo dhoweynaya.
Dagaal baan kula jirnaa argagixisada. Dowladdu waa weel qaaday iyo shacabku dagaalkaas in la galo. Innaga haddaan reer Nugaalaad nahay, waxaa loo baahan yahay ciidan badani meesheena kama jira in ciidan la geeyo meesha. Dagaalka in la galo, hantida in la baxsho. Midda waxbarashada waxa weeye way liidataa, laakiin in la tayaa loo baahan yahay. Wakhtigu waa kooban yahay. At the same time, haddaad sii fiirisid, macallin baan ahaa, haddaad sii fiirisid bal ardada iskuulka idin aadaa, bal buugtooda fiiriya. Macallinka fiican waxaa lagu aqoon waayen raadkiisaa laga helaa ardayga buuggiis. Haddii ma raadkiis ku yaallo, macallinka iyo ardayga way wada socdaan. Haddiise aan raadkiis ku olayn, warba iskama hayaan. Iyadana waxbarashada in la tayeeyo oo iskuulo la furo, ardada la hayo muddo dheer, aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloo u gudbayaa tan midnimada ah. Midnimada waxa weeye degaanna waa noqotaa, reerna waa noqotaa. Horta in Nugaal la mideeyo waa wax aad u muhiima dadka degan. At same time waxa weeye dadka ugu badan meesha oo Ciise Maxamuud in la mideeyo waa wax muhiima.
Waxaan uga mahad celinaynaa intii soo maamustay iyo garaadka Siciid Cabdulle oo maanta noo furay gogoshan quruxda badan, isuguna kaaya yeeray. Ilaahay baa mahad iska leh, waa uga mahad celinaynaa. Waxba gudbi mayo, saddex qodob buu hadda garaadku ka hadlay. Horta waxaan leenahay maanta Daacish baa innagana ku soo duushay. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo wuxuu cilaamiyey dagaal. Dagaalka anigu markaan shakhsi ahaan ka hadlo, markii madaxweynuhu ciidanka tirada badan isu keenayay, waxaanu lahay war xaggee wax lagu wadaa. Waxaan ogaanay markii ciidamada Puntland ay gudaha u galeen, dagaalkana galeen godadka iyo waddanka, inay dowlado soo duulan yihiin waa ogaanay. Horta waa garab siinaynaa.
Dowladda Puntland, ciidanka Puntland, magac kasta ha lahaado, waa garab taagannahay ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah oo ku dagaalamay oo ku shahiiday. Waxaan leenahay wixii dhintayna Ilaahay jannadii ha ku siiyo, wixii dhaawacana Allah ugu boogadhay.
Garaadku waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waa soo dhowaynayaa garaadka, garaadkaygii weeye. Halkan waxaa leeyahay Daacish baa la sheegayaa, Daacish baa la sheegayaa. Daacish innaga iyo Al-Shabaab iyo kul weynoo imaan jireen. Suuj waa garanaysaan, hal mire lagama sii dayn. Garaacad waa garanaysaan, mir lagama sii dayn. Ciise Maxamed hadduu u tago oo 500 oo wiil u tagto, waxaasoo dhan iyagaa ka reeban. Biyaa lagu shubaayo habeenkay tagto. Soo garan maysaan? 500 oo wiil aan diyaarinno, waxa iyagaa soo gebagabaynaya, 3 maalin bay ku soo gebagabaynayaan. Soo garan maysaan? Waa la isku kibrinayaa. Wallaahi 500 oo Ciise Maxamed hadday tagto, inaan lagu sheekaynayn mar dambe, inaan lagu sheekaynayn Daacish baa laga soo gashay, inaan lagu sheekaynayn. Suud waa ogtihiin intay hub haysteen, intay adduun haysteen, intay magaciisa haysteen, habeen iyo maalin baa lagu soo afjaray. Garaacad waa taa ogeydeen. Nimanka midnimada jirina Ciise Maxamed weligii fartaasuu ahaa. Intaan anugu 80 maan jiray, waxaa ii dheer laba ninoo Ciise Maxamed meesha iyo Ciise Maxamed waa Ciise Maxamed, fartaas weeye. Weligood wuxun isuguma imaan.
Hadalkaas anu waa soo dhowaynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney oo sanadka koobka qaaday. Cabdulaahi Yuusuf baan arki jiray oo dagaalka lambar 1 noqon jiray, uga hormari jiray. Marka Siciid Cabdulaahi Deney sanadka koobku qaaday madaxweynuhu, isna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wixii dhintay samar iyo iimaan Allahna ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka niman qodobka kale oo ka hadlay garaadku waa qodobka Afrika dadka u socda. Afrika waxba lagama helo. Dadkii jiray oday waxaan arkay reer Nugaaleed oo reer Xirsiya oo yidhi hal qarni baan jiray, naftaydii iyo maalkaygii kulli waa la billiqaystay. Marka meeshaan Afrika lagama faa'iido. Waxbarashada waa soo dhowaynayaa, waxbarashada aad iyo aad baan u soo dhowaynaya, waxba hadalka badin maayo.
Saddexda qodob ee garaadku uu miiska soo saaray waxay ka tarjumayaan horumarka qarnigan 21aad iyo nolosha casriga ah ee insaanku uu horumarka ku gaaray iyo wacyiga garaadku sida uu u fahansan yahay bulshadiisa. Aad iyo aad baan taana uga mahad celinayaa. Reer Nugaaleed, weliba ardaaga kan Ciise Maxamuud, xil gaara baa idin saaran marka laga hadlayo Puntland. Taariikh baad ku leedihiin, abaal weyn baa reer Puntland idinku hayaa maalintii la yagleelkeeda la bilaabay doorkii aad ku lahaydeen. Taariikhdaa waxaa ku xusan inaad uga baxdeen guryo sidoodii u goglan oo ninkii iyo haweenaydiisii shanladii iyo saliiddii oo isa saaran gurigii inaad u bannayseen martidii imanaysay oo dowladdan maanta halkaa inoo gaadhay lagu dhisay markaa iyadoo aan waxba la haysan. Taa tolkiin waa idinka abaal hayaa. Waa mahadsan yahay nabadoon Khaliifow Cali oo ehelu caqli ah. Waa uu ka cudurdaaray, weliba waa uu sheegay, wuxuu yidhi anigu kuwaan dirayna waa soo celinaya haddii waxbarashada laynoo tayay, waxbarashada ha la tayay. Akhiiran, dalku wuxuu ku jiraa xaalad amniya oo amniga lagu sugayo, dagaalaana ku jira. Dagaalada marka lagu jiro la isma xagxagto, dowladdaa laysdaba taagaa. Xataa dowladdaas hadday khalad, waa adduunka ilbaxa ah, xataa dowladdaas hadday khalad dagaalka ku gashay, waxaa la iska waraystaa dagaalkii aanu gallay ma saxsanaa mise waa khaldanaa marka dagaalka laga gudbo. Marka siyaasiyan wixii wax tabanaya xilliyadaasaynu iswaraysan doonnaa. Maanta wiilashayada dhiiggooda daadinaya waa inaanu dhiigga u shubnaa, dhaqaalaha gobooda u dambaysa waa inaanu iyaga ku bixinnaa, amniga waa inaanu sugannaa. Iyagana waxaa laga rabaa dagaalada ay gelayaan sidii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam xilliguu jihaadayey siduu u geli jiray, wixii xuquuqa oo maxaabiistu ay leeyihiin, dhaawacu uu leeyahay, Ilaahay kuma samadiide, intaba waa inay ka soo baxaan. Waana international convention, waa qaab ilbaxnimo ah. Puntland ammaan bay ku helaysaa, caalamka kaga helaysaa, ologeed kaga helaysaa, Ilaahayna ay kaga helaysaa, sharaf bay kaga helaysaa.
Intaa ka soo qayb gashay waan u mahad celinayaa garaadka Qadadaan inoo sameeyey saddexda anjade oo halkan laga sheegay, ka golo deegaan ahaan mid ayaa si gaara noo quseeya, labada kaleetana arrinta dagaalka dhammaanteen mas-uuliyad ina wasaaran weeye, waana waajib xaq ah oo lala ku leeyahay. Waxaana ina saar faran inaanu dhammaanteen qof kasta, kii xooggiisa geyn kara, kii xoolo geyn kara, kii xog haya iyo kii xeelad hayaba, inaynu ka wada qayb galno, dhammaanteen ka wada qayb galno oo cadowgaas ayna ku soo duulay oo ajnebiga ah oo beenta iyo jahaadka khayaaliga ah dhulkeenni keenay. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo arrinta waxbarashada quality-geeda kor u qaadaysa inaannu wixii aan ku taageerno ku taageerno, hadday dhul tahay, hadday farsamo tahay iyo haddii ay tahay garab qabasho tahay. Waxaan golo deegaan ahaan diyaar aan u nahay inaannu qayb ka noqonno in waxbarashada Garowe ay noqoto waxbarasho taya leh oo waxa weeyaho ina ka turjunta baahida aynu qabno.